Ka faa'iidaysiga tamarta cadceeddu waa mid muhiim u ah bulshada. Waayadan dambe waxaa soo kordhaya fikrada ay bulshaweynta Somaliland la imanayaan ee ku wajahan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tamarta cadceedda. Cadceedmaal waa hoyga xarunta soolarada, islamarkaana ku taala magaalada Hargeysa, taasi oo ay fikirkeeda la yimaadeen muwaadiniin reer Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir waa maamulaha xaruntaasi Cadceedmaal, wuxuuna ka warbixinayaa fikirkan iyo goortuu yimid iyo weliba sida ay bulshaweynta Somaliland ay waayadan dambe usoo fahmayaan ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda.
Ugu horeyn, shirkaddu waxay ku bilaabantay oo shirkadda horta magaceeda waxa la yidhaha Cadceed Maal. Sida magaceedaba ka muuqata, waxaa la yidhahdaa Cadceed Maal Solar Energy. Waa shirkad ka shaqeysa solarta, tamarta cadceedda. Waxa weeye waxaanay ku bilaabantay markii aanu aragnay baahiyaha badan ee ka jira dhinaca tamarta ee dalkeenna haysata ayay markii ugu horreysay ka bilaabantay. Maxaan ku rahdaa, waxaanay muddoona waanu ka shaqeynay imaka solarta. Meelaha aanu ka shaqeyno waxaa ka mida guryaha inaanu solarta gelino oo guryaha solarta la geliyo oo laydhkii lagaga maarmo tamarta cadceedda, iyo in aanu gelino ceelasha bamamka, ceelasha rigaga iyo ceelasha gacanta lagu qodo, oo aad iyo aad ugu najaxay oo kaga raystay mishiinadii iyo shidaalkii iyo dhibtii badnayd ee ka haysatay, koska faraha badan leh ee kaga baxaya kharashka shidaalka, iyadiyo lagaga maarmay oo isticmaal fara cadceedeennii iyo tamarteennii oo aad u fiican aawadeed, iyo annagiioo keennay qalabkii ku habboonaa oo soo imaka inta badan beeraha waddankeenna waxaan 80%, 70% imaka xoog bay u isticmaalaan. Imikana way sii badanayaan, aad bay usii fara badnaanayaan dadkan isticmaalaa ee beeraha, siiba beeraha, ceelasha waaweyn ee riigaga ee magaalooyinka waraabiya, kuwa meelaha fogfog ku tuuraya, kilomitrada badan biyaha riixaya. Waxaasoo dhan waxaanu ku xidhnaa qalabka solarta ee bamamkan solarta aan ku xidhiidhnay, iyagoo AC, iyagoo DC, labadaba waan ku isticmaalnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad bay ugu najaxeen dadku, isticmaal fiicanna way ka heleen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo aanu dadku aad ay ugu najaxeen qalabka reer miyiga, solar kits wax yaroo la yidhaahdo, ee solar kitska la yidhaahdo, oo ay isticmaalaan reer miyigu, oo ka kooban laambadihii yaryaraa, chargerkii mobeelka iyo waxyaaba adeegii yaraa ee guriga reer miyiga uu baahnaa, oo iyadana aanu aad aanu uga haqabtirnay oo weliba tira qaar quality fiican. Waxa kale oo aanu keennay oo aanu iyadana aanu soo kordhinayay street lightskii cadceedda ku shaqaynayay ee waddooyinka lagu xidhayay, oo iyagana magaalooyinka iyo meelaha streetada madooba oo aanu ku xidhno, oo iyaguna aad iyo aad loo anfacay. Waxa kale oo iyaguna meesha iyaguna yimi bahala la yidhaha flood lights, oo lagu isticmaalo khashaafadaheenii lagu isticmaali jiray security-ga, oo loo bedelay solar, oo iyagu habeenkiina isshidaya, subaxiina isbakti.